Buu u yimid Cumar oo markaa amiir ah, waqtigii khaliifka uu ahaa. Jariir oo gobol kale ka yimid baa Cumar u yimid radia allahu canhuma. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: hal yunaaxu calaa mayitikum? Dadkiina dhintaa ma lagu kor qayliyaa, ma lagu kor buruuraa, ma lagu macnii madxigii aan sheegaynay rathaa'i ma loo sameeyaa, dhibaatooyin ma la sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Bal u fiirso, laa, maya. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: hal tatajamacuuna cinda ahli lmayiti watajcaluuna adacaam? Ee meydka agtiisa ma ku kuluntaan, dacaamna ma samaysaan? Qaala wuxuu yidhi Jariir: nacam, haah. Bal si fiican u dhegeyso. Jariir marka wuxuu anfiyey hadda dadka walaalaheenna oo Xanaabiladu ama dadka aaminsan in waa kaasu in meesha wax lagu cuno inay xaaraam tahay aaminsan, waxay isku darayaan su-aasha qeybteeda hore oo niyaaxada ah iyo qeybtii wax cunista ay isku daraan. Jariir marka wuxuu yidhi tan hore, wuxuu yidhi: laa, maya. Markii la weydiiyey raashiin iyo waxaasna ma jiraan oo meesha ma lagu kulmaa, qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu: daaka nawxu, kulankaas iyo cuntadaas la samaynaayo ayaa noox ah, lafteeda niyaaxada ah. Yaa saas dhahaayo? Sayidunaa Cumar radia allahu canhu. Wuxuu yidhi marka: hada alatharu laa yahbutu, atharkan ma sugna, kamaa saraxa bihi alimaamu Axmed, Imaam Axmed siduu sugaayo iyo dad badan. Maxaa jira? Lianna fiihi, atharkan waxaa ku dhex jiro sanadkiisa Hushaym ibnu Bashiir nin la yihaah, wa huwa mudallis, weli tadliiskiis waa tadliisu taswiya, waa akhbathu tadliis, tadliiska kan ugu xun waay. Walaa yaxtaju ala'imatu bihi ilaa bima saraxa fiihi bisamaac, wixii samictu ama akhbaranaa uu sidaa ku keeno ma ogii, wixii uu cancano ku keeno oo tadliis ah lama xujaysan karo. Waqad dakarahu, arrinkaa waxaa sheegay Ibnu Xajar fii dabaqaati almudallisiin. Waqad dakarahu dheh, wuxuu ku sheegay ninkan Hushaym inuu yahay fii dabaqaati almudallisiin wa huwa min atbaaci ataabiciin. Wuxuu yihi mashhuurun bitadliis, wax qarin ayuu mashhuur ku yahay, kamaa wasafahu Nasaa'iyu, Imaam Nasaa'i siduu ku tilmaamay, iyo walcalaa'i. Marka riwaayadaas sanadkeeda ninkaas oo mudalliska ah oo tadliiskiisna uu yahay tadliis taswiya ayaa ku jiro, lama xujaysan karo. Wa kadalika waxaa kaleeto riwaayadan ama atharkan warinayo oo haddana daciifin doono Imaam Axmed can dariiqi Nasr ibni Baab, nin la yihahdo Nasr ibni Baab. Marka mutaabacada Nasr laa tasluxu buu yiri. Maxaa jira? Lianna Nasr, ninka Nasr la yidhaahdo, ramaahu bacdu alculamaa'i bilkadibi, kii hore waaba ka liitaa, inuu beenaale yahay baa lagu tuuray. Arrintaas waxaa sheegay Imaam Bukhaari fi taariikhi alkabiir ayuu ku sheegay, muxuu ahaa raqamkan uu yahay 105. Wa qaala Yaxya ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin waa saaxibu Imaam Axmed, waana xanafiya almadhab, laysa bishay buu yiri, ninka la yidhaahdo Nasr ibni Baab waxba ma ahan oo waxba lagama qaadan karo wey. Wa su'ila canhu Abu Xaatim, Abu Xaatim baa la weydiiyey, faqaala matruuku lxadiid, xadiidkiis lama qaadan karo, waa laga tagay buu yiri. Wuxuuna ku sheegay Aljarx watacdiil juska 8aad safxada 469 buu ku sheegay ninka la yidhaahdo Abu Xaatim Araazi raxmat ullahi caleyh. Sidaas oo kale arrinta marka waxay isku soo biishubatay atharkaas inuu daciif yahay.